Waxa ay leedahay gabadhan muslimadda ah: sheekhow, waxaa la igu soo abreeshimay laba cunug, ma ii bannaan tahay in aan makaanka iska xiro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mid ma banaana in ilmaha dhan la iska joojiyo oo ilmaha la jaro oo dhalmada la jaro, ma bannaana. Amaa midda ah hadday xaaja timaado iyo baahi timaado, duruufi ay timaado, ilmaha wax yar in la kala durkiyo way bannaan tahay middaas. Waase goorma? Markay timaado xaajo iyo dan kalifaysa, ama carruurta korintoodii hooyadii baan tabar u hayn inay koriso, ama iyadii baa xanuunsan. Maaha masaladu kuma saabsana risiq iyo masruufkooda iyo kuma saabsana. Masruuf iyo risiq hadday noqoto Ilaahay baa kafaalo qaaday, taadii kuguma xidhna, soo ma? Laakiin hadday asbaab kale jirto, hooyadii baa xanuunsanaysa, isku nuugganaa dhibaya, yacni dhakhaatiirtii baa ku talisay, yacni inay wada korisaa dhibaya, cid caawisa ma hayso, sida meelaha qaarkood oo kale, xaaladaha noocaas oo kale hadday yimaadaan, markaa waa la isticmaali karaa lilxaaja. Waxaana daliilu ah axaadiis nebiga ka sugan sal ly slam, xadiisu Jaabir uu leeyahay, waxaanu kunaa naczil waalqur'aanu yanzil, qur'aankoo degaya baanu siibi jirnay. Siibi jirnay waxaa laga wadaa macnaa waa usluub qadiimahoo loo isticmaali jiray waxoogaa dhalmada inay baajiyaan, shahwadana inay gutaan, haweentuna ayna uuraysanin. Oo waxay samayn jireen, hadda asaaliibtan casriga ahee iyo horumarkan iyo waxaan ma jirin, laakiin waagaa waxay samayn jireen haweenayda markuu u galmoodo ninku ooy biyuhu ka imaan rabaan ayuu xubinka bannaanka u saaraya, kadibna biyuhu bannaanka ku daadinaya. Marka qur'aankoo degayaan saas samayn jirnay, hadday ayna bannaanaynna qur-aankaa noo diidi lahaa buu leeyahay. Nebiga markii la weydiiyey xadiidka fii saxiix Muslim ku sugan, wuxuu yidhi waa xabaal nololin qarsoon buu yidhi. Waa laga fiicanya. Waxay tilmaamaysaa ilmaha inaad uurkaba u diiddo inuu uuraystaba, uur galaba, iyo markuu dhasho inaad xabaasha gelisood disho, waxoogaa way isu eg tahay. Sidaas daraaddeed ma fiicna haddii aynan jirin duruuf keenaysa. Hadday jirto duruuf keenaysa oo reerka ku qasbaysa iyo dhibaata hadday jirtana, markaa waa la samayn karaa. Asaaliibta la isticmaalayo way kala gedisnaan kartaa, shardi laakiin waa inuu yahay waxaan dhib kale keenayn, side effect aan lahayn. Yacni waxa weeyaan waxyaalaha la qaato iyo kiniiniyadan iyo xididada qaarkoodoo la xidho iyo minkoo la xidho iyo asaaliib kala gedisan baa la isticmaalaa. Laakiin usluubka la isticmaalayo markay shareecadu bannayso, haddana waa inuusan dhib kaleeto ziyaadaa keenayn caafimaadka dhankiisa marka la fiiriyo. Wabillahi tawfiiq.